Beesha caalamka ayaa sheegtay in ay ka walaacsan tahay rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood. Saaxiibada beesha caalamka ayaa sheegay in ay ka walaacsan yihiin rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee sababay dhimashada iyo dhaawaca dadka rayidka ah. Qoraal kooban oo ay beesha caalamku ka soo saartay xaaladda magaalada Laascaanood waxa ay ku sheegtay in xaqiijinta ilaalinta dadka rayidka ah ay tahay waxa ugu muhiimsan. Beesha caalamku waxa ay ku baaqeen xasilooni iyo isxakamayn, islamarkaana xiisadaha jira lagu xaliyo isdejin iyo wadahadal. Warkan ayaa ku soo aaday iyadoo magaalada Laascaanood uu muddo toddobaad ah ka socdo mudaharaad looga soo horjeedo Somaliland, kaasoo u muuqda mid sii xoogeysanaya. Ilaa iyo hadda laguma guuleysan in dadweynaha lagu qanciyo in ay isdejiyaan. Dadku waxa ay aad uga kaceen dilalka magaalada kusoo noqnoqday oo aysan jirin cid loo soo qabtay. Waxay dalbanayaan in Somaliland isaga baxdo magaalada Laascaanood. Waxaa mudaharaadka sii xoojiyey isimada dhaqanka ee SSC oo ku baaqay in Somaliland ay ka baxdo magaalada Laascaanood. Dhimashada dadka rayidka ah ayaa kor usii kacaysa. Somaliland waxay weli isku adkeynaysaa in ay hub iyo militari lagu xakameeyo xaaladda cakiran ee Laascaanood ka jirta, balse way uga sii dartaa.